صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii towxiidka, kitaabkii Tajriid التوxiid lilimaam Almaqrizi raximah allah. Waxaynu soo aragnay duruusteenna ama darsigeennan inuu towxiidka saddex nooc u qeybiyey marka la eegayo dadkan samaynaya ama la imanaya. Saddexaas maxay kala yihiin? Jaamic ha
Qolo ku dhawaaqday oo afka kaga dhawaaqday oo
e afka in afka lagaga qowlo, qowlitaanka afka lagaga qowlaana towxiid baa lagu magacaabaya, waana ka soo horjeeda tahliidka ama gaalnimada mushrikiinta ama nasaarada sugay ilaah wax ka badan sugay. Taasi waa marxalo. Haye Xasan.
In lagu dhawaaqo dhawaaqo laakiin
Talabaad waxa weeye wixii lagu dhawaaqay inaan lala iman wax khilaafay.
Aywa, in aan qalbiga laga khilaafin oo lagala iman wax khilaafaya qowlka afka lagaga qowlay. Haye ka saddexaad
Isla hadalka dambe u dambeeyo waa lubaab tawxiidka la yidhaha
waa lubaabu tawxiidka, wuxuuna yahay waa ka jamciyey laba arrimood. Haye kow,
an yara alumuura kullaha min Allah,
min Allahi subxaanahu wa tacaala,
kabacdina iltifaataadka wixii kalena uu jaro.
uma maada? Maxaa ka dambeeya markaa? Yani tawxiid rububiye keliya in la sugo ayaa lubaabu tawxiida miya?
Inuu cibaadada an yufridahu alcibaada lilah.
Horta mayla socotaan? Ayib, labadaasoo la isu geeyey tawxiidka. Ragga qaar xaggan soo fadhiistaan atcab kaiiran,
Fadhiga laga hadla.
dee u baneeya Sheekh Cabdiraxmaan meesha waa loo banaynaya inta kale, laakiin iyo xaggan hore iyo qorti xaggan ubaan eegaya. Ayib,
Keligii bay igu noqotana kastaba
jamiil jiddan. Marka waa in la jamciyaa labada arrimood. Waxaan kaloo soo aragnay,
Labaad
nacam,
kan labaad soo
ha
kan labaad aad sii weydiinaysa an yara alumuura kullaha.
nacam, an yara alumuura kulaha min Allahi caza wajal. Intaa keliya kuma joogsanayo, iyo inuu Ilaahay cibaadadana uu baraxtiro. Labadaa marka uu jamciyo ayaa wuxuu noqonayaa mid gaadhay lubaabu tawxiid. Waadix soo maa? Ayib, waxaynu tilmaamnay sakhat cala alkhalqi, in loo cadhoodo wax laga waayey daraaddii. Wuxuu u qaybsamaa kam? Khalaas. Ayib,
Wuxuu qaybsamaa sakadka aad u cadhooto qof bini aadan ah, saddex qaybsanaya: Shirki noqonaya iyo mid muxaram noqonaya iyo mid mubaax noqonaya.
اي اي نعم. Ko haye alawal, ka koowaad
Noqonaya waxa weeye inaad bini aadanka ka dalabto wax aanu awoodin oo sida ubad inuu ku siiyo kale iyo roobka iyo wixii lamid ah,
e oo deedna u cadhootay daraaddii, shirki iyo gaalnimu noqonaya.
inuu cadhooto daraaddiis.
Athaani,
Muxaramka noqonayana waxa weeye inaad qof bini aadana ka dalabto wuxuu awoodo aan xaq u lahayn.
Jamiil
Sakadka mubaaxana waxa weeye sida qofku inuu awlaadiisa u cadhoodo iyo.
jamiil. Ayib, sheikhu wuxuu inoo sheegay wamaylu nafsi ila alma'luufaat axadu almacaani alati yucabaru canha bilhawa. Maylka waxaynu nihi yanqasim ilaa kam qasm jaamic? Nacam, alawal mayl shirki noqonaya, waana kee? Inay naftu u iilato cid ay siinayso khasaa'istii Ilaahay lahaa, sida sanamka, dadka aasan ee waxa weeye naftu ay xaggiisa u iilanayso iyagoo ka rajaynaya waxaan Ilaahay mooye cid kala bixin. Taasi shirki bay noqonaysaa. Xaaladda labaad
Muxaramaat.
inay muxaram noqoto, wahwa maylu nafsi ilaa
Shay aan muxaramaat inaad ugu cadhooto.
la cadhadii waan soo dhaafnay, sakadkii waan soo dhaafnay, waa maylkii,
بين النفس المحرمات.
mayl ila almuxaramaat, ka maalan qofkii inay naftiisu jeclaato u iilato Inuu zino sameeyo, xoolo xaaraana cuno iyo waxyaabaha la midka. Maylka saddexaadna waa mayl mubaaxa, ka mayli arajuli ilaa zawjatihi, waadix, iyo awlaaddiisa iyo dadka uu jecel yahay inuu xaggooda u iisho waa shay mubaaxa. Calaa kulli xaal, itlaaqaadka haddaan sidaa loo tafsiilin khalad badan baa ka dhaca. Meelaha tafsiilku ku jira in la tafsiiliyo waa muhim jiddan, si aanu qofku intuu maqlo kelmad itlaaqeedii isagoo aan tafsiilin aanay meel aanay lahayn aanu ugu duldejin. Waayo, waxaa inoogu dambeeyey qowlkii musanifku yidhi raximah llah nacam nacam.
Shalayto waxaad sheegtay, waxaad tiri waxaa ka mid ah tawxiidka lagu daraa dadka ku dara.
Xaakimiyada
Waxaanaad arkaysaa dadku waa mushrikiin bay ay dadkaas sameeyeenoo Ilaahay xukunkiisa waxba lagu celishay.
May mushkiladda tala diidaya ma aha inay dadku shirki kaga dhici karaan xagga xaakimiyada, inay shirki kaga dhici karaan taa ma aha tala diidaya. Way dhici kartaa inay isla xukun tagaan xukunkii Ilaahay waxaan ahayn, sharcigaa wadda gaalnimo ku magacaabay. Ee ta aynu diidayna waxa weeye in qismi afraad laga dhigo oo leeya tawxiidku waa arbaca: tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid alxaakimiya. Waxaynu taqsiimkaa kaa afraad la keenayaa guluwi buu salka ku hayaa, soo waadix maaha? Laakiin maaha macnaheedu inaanu shirki ka dhici karin xaakiminimada. Taa macnaheedu maaha, wuu ka dhacaya. Ataxaakum ilaa gayri illahi caza wajal wa ilaa gayri sharcihi asalkiisu waa kufri iyo gaalnimo, sharcigaana ku magacaabay. Waadix soo ma? Ayib, wuxuu yihi shiikhu: wayaxtaju rabu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku xujeeyaayo, waa xuju calayhim, cala almushrikiin, mushrikiinta korkooda Ilaahay waa ku xujeeyaa bitawxiidihim. Wayaxtaju rabu, alle subxaanahu wa tacaala waa ku xujeeyaa calayhim, mushrikiinta korkooda, bitawxiidihim, keliyeeliday alle keli yeelayaan rububiyatahu, bitawxiidihim, keliyeelidda ay alle keli yeelayaan bitawxiidi rububiyatihi ama bitawxiidihim rububiyatahu, keliyeelida ay alle keli yeelayaan rabbinimadiisa ayaa alle wuxuu u daliishadaayoo ku xujeeyaa mushrikiinta calaa tawxiidi uluuhiyatihi, ilaahnimadiisana inay keli yeelaan. Yani wuxuu ka jeedaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku laasiminayaa mushrikiinta mar hadday Ilaahay u gaar yeeleen rabbinimo, taasi inay ku laasiminayso inay Ilaahay waxa weeye ilaahnimo iyo inuu keligii macbuud yahayna u keli yeelaan. Horeynu usoo tilmaamnayo, waxay qaacide ahlulcilmigu u sheegaan: tawxiid alrububiyati yastalzimu tawxiid aluluhiya, wa tawxiid aluluhiyati yatadamanu tawxiid alrububiya. Uktub hadi alqaacida: tawxiid alrububiyati yastalzimu tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiyati yastalzimu tawxiid aluluhiya. Rabbinimo inaad keli yeesho, Ilaahay rabbinimo u keli yeelisho, wuxuu kugu laasiminayaa haddaad caqli leedahay tawxiid aluluhiyana inaad qirto oo Ilaahayna aada u gaar yeesho ilaahnimada. Wa tawxiid aluluhiyati yatadamanu tawxiid alrububiya. Tawxiidnimada iyo keliyeelidda Ilaahay loo keliyeelayo cibaadadiisa, qiraalka aada qirtaa wuxuu hoosta ku wataa rububiyadiina inaad qirtay. Oo ma dhacdo qof ilaahnimadii Ilaahay ilaahnimo iyo macbuud keligii inuu yahay qiray inuu shirki rububiye kula yimaado. Walidalika waxaynu yatadamanu hoosta ku wataa. Laakiin khalalku xaguu ka dhacaa? Waa ka hore, oo qofku waxaa laga yaaba rububiyadii intuu sugo in uluuhiyadii ay ka dhaawacanto. Sidaa daraaddeed ba Ilaahay wuxuu ku xujaynayaa Mushrikiintii Carbeed iyo keyrkood fi kulli zamaan, qiraalka ay qirayaan inay Ilaahay u keliyeelayaan rabbinimo, waana sida jumlada waynoo iman doontaa umamka qaarkood rububiyada laftooda shirki kula yimid, waynoo iman doonaa. Laakiin iminka guud ahaan horuu inoogu soo sheegayoo khalaa'iqdu way isku waafaqsan yihiin mu'minkooda iyo kaafirkooduba inay Ilaahay rabbinimo u qiraan oo rububiyada aanay shirki kula iman. Haddaba taas qiraalkaasa Ilaahay wuxuu ku laasiminayaa oo xujo ugaga dhigayaa, dee haddaad taa qirteen, Allaha aada u qirteen rabbinimada, dee cibaadadana haddaba cid ha la wadaajinina. Qaala Allahu kama qaala tacaala, sidii Allaba uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, alxamdu jinsigan mahadinta ahi lilaahi alle keligii buu u sugnaaday, wasalaamun badbaado iyo nabadgelyana calaa cibaadihi Ilaahay addoomihiisa korkooda ha ahaato, aladiina addoomahaasoo istafaa alla uu doortay, waa rusushii iyo Allahu ma alle ayaa khayrun khayr badan oo bimacnaa u mudan in isaga la caabudo, am maa ayaa laysku idqaamay, amaa yushrikuun. Qiraa'o kale waxaa la aqriyay amaa tushrikuun. Ilaahay baa khayr leh oo mudan in cibaadada keligii la caabudo, amise maa yushrikuuna waxay Ilaahay la wadaajinayaane asnaamta ah, labada keebaa u mudan in la caabudo? Dee Ilaahay baa u mudan. Oo aayaddani aayadihii ka horreeyey waa suuratu Namliye, waxaa Alle ka warramayey sidii uu u halaagay qowmamkii hore, umamkii hore ee rususha beeniyey, rusushiina uu badbaadiyey atbaacdoodii. Marka ma Allaha sidaa yeelay ee nicamkaa bixiyey ee addoommadiisii wanwanaagsanaa badbaadiyey ee rususha soo diray, ma alkaasaa mudan oo khayr in la caabudo oo cibaado mutaystay, mise waxaanaad la wadaajinaysaane sanamyada? Intaa markuu Alla sheegay ayaa Alla wuxuu yidhi: amman khalaqa, waar makaasaa mudan awthaanta iyo sanamyada aada caabudaysaan baa mudan in la caabudo, aman mise mid khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda arladana abuuray, oo waanzala dejiyey lakum idinka idiin dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda idinka soo dejiyey maaan biyo idinka soo dejiyey, oo fa ambatnaa waa iltifaatee dabadeedna waanu soo saaray bihi biyaha ku soo saaray xadaa'iqa beero daata bahjatin quruxu saaxiiba. Xadiiqa xadaa'iq waa jamcu xadiiqo. Xadiiqa waxaa la yidhaha beertu markay suur leedahay, markay xaydaab leedahay ee loo sameeyo seero loo sameeyo, weliba la dhisay albaab laga gelayo loo sameeyo, markaasaa la yidhaahdaa xadiiqa la yidhaahdaa. Faambatnaa waanu soo saarnay bihi biyahaanu ku soo saarnay xadaa'iqa beero daata bahjatin qurux u saaxiibo tubhiju naadira ilayha, kayada eegaya farax gelinaysa. Ibtihaajku waa farxad iyo xusniga, oo qofku markuu farxo wejigiisuu qurux bataa, wuu ifaa, markuu cadhoodana wejigiisuu fool xumaadaa. Marka qofkii daata bahja waxay ku noqotay annaadir ilayha, ka eegaya ayaa bahjad iyo qurux ay ka muuqanaysaa. Ma kaana lakum idinma sugnaanin, bal xujada ayaga ilahay baa idinku dhaarsiin. Maa kaana lakum idinma sugnaanin an tumbituu inaad soo saartaan shajaraha dhirteeda, beertaa ma awoodaan idinka iyo kuwan aad caabudaysaane asnaamta ahi geed keliya inay soo saaraan ma awoodaan. A ilaahun ay amacbuudun, ma mid la caabudaa? Waxay u soo qadartaa weliba macbuudkaasoo yakhluqu ka khalqihi, khalqigaa Alla abuuray samaawaadka iyo arlada iyo biyaha uu soo dejiyey iyo beeraha uu soo saaray, kaasoo kale ma macbuud samayn karo macallaahi alle la jira ayaa jira? Miyay qirayaan, miyay odhanayaan waxaa jira cid kaloo samada abuurtaa? May. Idan waxaa cibaado mutaystay ka haddaba intaa hore kuu soo sheegay. Marka khalqigii hore maxaynu ugu soo sheegnay inuu yahay Tawxiid rububiya soo sidaa maaha. Tawxiid rububiya waxaynu yahay wuxuu kulansanayaa alkhalq walmulki waltadbiir, soo maaha? Marka Ilaahay muxuu sheegay? Samawaadkii inuu abuuray, arladii abuuray, biyo ka soo dejiyey, beera soo saaray. Waa tawxiid rububiya, muranno kama taagna. Haddaba Allaha abuuray intaa laydiin soo sheegay, ma waxaa jira mid kale oo la caabudo oo isna intaa samayn kara? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Maya. Idin hadday noqon, waxaa idinku laazima inaad kaa keliya caabudaan. Oo halkaa meeshuu leeyahy wayaxtaju rabu calayhim bitawxiidihim rububiyatahu. Wuxuu yidhi Alle, wuxuu yidhi bal iska daaya, hum iyagu qowmun qolo weeye oo yacdiluuna, Ilaahay barbar dhigaya cid kale. Wa kulamaa goor kastoo dakara uu sheego tacaalaa sarreeye min aayaatihi aayaadkiisa wax ka mida jumlatan qayb oo min aljumali jumladaha iyo qaybaha ka mida, qaala wuxuu odhanayay caqibahaa dabadeed: ailaahun ay amacbuudun, ma mid la caabudo arrinkaa samayn kara miyaa jiro maca Allaahi alle la jira oo ku lamaan? Fa abaana alle waa caddeeyey subxaanahu, xuma ka dheeraaye, bidaalika arrinkaa wuxuu ku caddeeyey ana almushrikiina kuwa Ilaahay shirkiga u samaynaya inamaa in kaleba maa kaanuu waxay ahaayeen yatawaqafuuna qaar ka joogsada fii ihbaati tawxiidi alilaahiya, towxiidka ilaahiyada iyo cibaadada sugistiisay ka joogsan jireen, la rububiyati rabbinimada inay qiraan kama joogsanaynin. Calaa anna ku noqo calaa anna minhum iyaga waxaa ka mid ahaa man mid baa ka mid ahaa ashraka shirki kula yimid fii rububiyatihi, kamaa ya'tii sida inoo iman doona bacda dalika in shaa Allah. Halkan wuxuu leeyahay suuradda suuratu Namli weeyaano, aayadda aynu akhrina iyo shan ka dambeeya ayaa mid walba Ilaahay rabbinimadiisa iyo wuxuu sameeyey ayuu sheegayey. Mid walba wuxuu ku khatimayey: ailaahum maca Allah aman jacala alarda qaraara wajacala khilaalaha anhaara wajacala bayna albaxrayni xaajiza ailaahum maca Allah, ilaa aayaadka ka dambeeya. Marka taa waxay nooga caddaatay inaanay diidanayn rabbinimo inay sugaane, waxay diidanaayeenee lagula doodayay inay ahayd tawxiid aluluhiya. Wailaa hadalkan looma baahday hadday ka shakisan yihiin oo diidan yihiin rabbinimada oo ay shirki kula imanayaan khalqu samaawaati iyo khalqu lardi iyo khalqu anfusihim, dee laazim kuma noqoteenba hadalkan, warkani laazim kumaba noqdeen. Marka waxaa loogu laaziminayaa kanay qirayaan, rubuubiyaday qirayaan. Marka waxaa la leeyahay rabuubinimada aad Ilaahay u qiraysaan, cid kaloo iyaguna rabbinimo samayn karaa miyay jiraan? May. Haddaba dee cidda cibaadada mutaysatay waa Allah. Wa biljumla isku soo xooriyo, fa huwa alle tacaalaa sarreeye yaxtaju waa deliishanayaa calaa munkiri alilaahiya, ilaahnimada kuwii inkirayay, biihbaatihim buu deliishanaya sugitaanka ay sugayaan ee ay qirayaan arububiyata, rubuubinimada ay qirayaan. Baabka inaynu fahmno aada buu muhiim u yahay, waayo zaman kasta waxaa la helayaa dad shirkigaa ku dhacay oo haddana ismoodaya inay muslimiin yihiin, ismoodaya, ama tawxiidkii uluuhiyada intay ka dheeraadaan ku soo ururiya tawxiidkii rubuubiyada, oo laa ilaaha ila Allah markay fasirayaan yidhaahda laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye Allaha samaawaadka abuuray, Allaha arlada abuuray, Ilaahayna irsaaqa naafica ah, daarka ah, ilaa ma hunaalik. Hada kulu tawxiid rububiya. Macnaha laa ilaha ila Allahna ma aha. Macnaha laa ilaaha ila Allah waa laa macbuuda xaqun ila Allah, mid la caabudo oo xaqi inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Intaa markuu ka baxay buu wuxuu leeyay shiikhu: walmeliku, melik oo magacyada Ilaahay ka midii, huwa isagu alaamiru waa kii wax amrayey ee annaahi wax diidayey, alladii kaasoo laa yakhluqu aan abuuraynin khalqan abuur bimuqtadaa rububiyatihi, rabbinimadiisu waxay keensanayso, oo wayatrukuhum haddana iskaga tegayey sudan mucaaliin, Sudan iyagoo ah qaar aan waxa weeyaan waxba saarayn, mucaaliina bilaa shaqo ah, oo laa yu'maruuna aan la amraynin, walaa yunhawna aan waxba loo diidaynin, walaa yuhaabuuna aan la abaalmarinayn, walaa yucaaqabuuna aan la ciqaabaynin. Faina almalika, maxaa yeelay melik, huwa isagu alaamiru nnaahi, waa ka wax amraya wax diidaya, almucطi wax bixinaya, almaanicu diidaya, aldaaru wax dhibaya, annaaficu wax anfacaya, almuhiibu wax cid abaalmarinaya, almucaaqibu wax ciqaabaya. Halkan wuxuu tilmaamayaa macno labaadoo macnaha rubuubiyada ah, oo ah waa inagii tilmaamnay macnaha rububiyada inay tahay alkhalqu walmulku waltadbiir. Marka min asmaa'i illahi caza wajal almalik iyo maalik iyo maliik, oo intuba isku macno ah, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala macaanihiisa ka mida, magacyadiisa ka mida, sifaatkiisana sifatulmulki baa ka mida. Marka maalik buu kuu sharaxayaa macnaheedu, almalik aw almaalik aw almaliik waxa weeyaan buu yihi alaamiru wannaahi, ka amarka iyo nahyiga iska leh. Walidaalika baa Ilaahay inoo jamciyey aayadoo Alle wuxuu alaa lahu alkhalqu waalamr. Khalqigu waa abuurkii, amarkuna waa muqtada almulki, oo qofka wax mulkiyey waxyaabaha uu keensanayo mulkigu wuxuu noqonayaa an ya'mura wayanhaa, inuu wax amro waxna diido, u abaalmariyo waxna ciqaabo. Haddaanu intaa midna samayn karin, melik mama noqon karaba. Marka wuxuu ku leeyahay almelik macnaheedu waa alaamiru annaahi, oo macnaha meliga wuxuu keensanayaa khalqigan uu abuuray inuu amar iyo nahyi ku yeesho, ilan iskama abuurine. Oo dee waxa weeye markii khalqigan Ilaahay abuuray Aadam iyo duriyaddiisa, inta la iska abuuray kal ancaami iska noolaada oo iska daaqa ma ahe, amar iyo nahyi baa saaran. Waxaana sameeya, waxaana ha samaynina. Waxaa haddaad samaysaan abaal baad helaysaan, waxaa haddaad samaysaan ciqaab baa idinka ka dhalanaya. Marka waa sifada sifatulmulki ama magacan melik wuxuu keensanayo ayay ah an ya'mura wayanhaa. Waalmaliku, meligu huwa isagu alaamiru nnaahi, waa ka amraya wax, annaahi wax diidaya, alladii kaasoo laa yakhluqu aan abuuraynin khalqan abuur bimuqtadaa rububiyatihi, rabbinimadiisu waxay keensanayso, oo wayatrukahum dabadeedna iskaga tegaya sudan mucaaliin, sudan yani iyadoo aan waxbaba saaraynba, yani cabath, mucaaliin ay yihiin qaar aan waxba loo diranaynin. Waayo khalqigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Khalqi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladan wuxuu u keenay isaga iyo duriyaddiisaba in la takliifiyo oo amar la saaro, takliif la saaro, waxna la faro waxna loo diido. Cidda aamirka, walidaalika xukunka Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, in ilxukmu ila lilah, Ilaahay baa xakam ah, waana muqtadaa rububiyatihi iyo melik inuu yahay. Laa yu'maruuna, sudankiibuu kuusii fasiraya, mucaaliina laa yu'maruuna aan waxba la amraynin, walaa yunhawna waxna aan loo diidayno, walaa yuhaabuuna aan la abaal marinaynin, walaa yucaaqabuuna aan la ciqaabaynin. Faina almalika, maxaa yeelay boqorku, huwa alaamiru annaahi, ka wax amraye wax nahiye weeye, almucطi wax bixinayey, almaanicu diidayey, addaaru wax dhibayey, annaaficu wax anfacayey, almuhiibu abaalmarinayey, almucaaqibu ciqaabayey ciddii ciqaab mutaysata. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa jaa'at ay timid alisticaadatu, magangalka Ilaahay la magangalayo, fii suurati nnaasi, suuradda la yidhaahdo qul acuudu birabbi nnaas loo yaqaano, magaceeduna suuratu nnaas uu yahay. Isticaadada ku timid iyo wa suurati falaqi, qul acuudu birabbi lfalaq, labadaas suuradood ee mucawidataynka loo yaqaano ayaa isticaadada iyo magangalka Aayadaha Ilaahay ku sheegay waxay ku timid bilasmaa'i alxusnaa athalaatha, saddexda magac ee magacyada Ilaahay ee wanaagsan ka mid ah. Waa saddexdii: alrabu waalmaliku waalilaahu, saddexdaasay ku timid. Fainahu alle lamaa qaala, goortii uu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigood baan magangelayaa. Kaana fiihi, hadalkaa waxaa ku dhex sugan, ihbaatun, sugid la sugayo, annahu alle khaaliquhum inuu yahay ka abuuray, wa faatiruhum ka abuuray isagoo cid hore aan kaga dayan. Faatir waxaa looga yaqaanaa alibtidaau bishayi min gayri mithaalin saabiq, shay inaad adigu bilowdo iyadoo cid kaaga horeysay oo aad kaga dayanaysaa aanay jirin. Shayga markaad bilowdo, anta aladii fatartahu. Marka faatiruhum kay bilaabay khalqigan iyadoo cidu kaga dayanaya aanay jirin. Fa baqiya, waxa hadhay, an yuqaala, in la yidhaahdo, lamaa goortii khalaqahum uu abuuray, hal kallafahum, ma kalifayo takliif iyo wax ma saaro, wa amarahum, wax ma amray, wanahaahum, wax ma u diiday? Qiila, waxaa la yidhi nacam. Fajaa'a, waxaa yimid maliku nnaasi, waxaan magangelayaa Allaha addoommaha leh. Faahbata alkhalqa, khalqigiibuu sugay inuu abuurka Ilaahay leeyahay, iyo walamra, arrinka inuu leeyaho ah inuu waxna nahyi karo waxna diidi karo. Allah wuxuu yihi fii suurati Alacraaf, aayadda 54aad: alaa, baraarugay, lahu, alle waxa u sugnaaday, alkhalqu, abuurka, iyo walamru, amarkaa u sugnaaday. Falamaa qiila, goortii la yidhi daalika, qiila, haddana su'aal kalaa timido: faidaa kaana rabban, haddii uu alle rabbi yahay, muujidan, mid wax jirsiiya uu yahay, wamelikan, boqor uu yahay, mukalifan, wax kalifaya, fahal yuxabu, ma la jeclaanaya, wayurgabu ilayhi, xaggiisa ma la damcaya, wayakuunu tawajuhu, jeesashadu, ilayhi, xaggiisa ma ahaanaysa, gaayata alkhalqi waalamri, meesha ugu dambaysa ama ujeeddada ugu dambaysa abuurka iyo arrinka looga jeedo? Daalika, arrinkaa, qiila, waxaa haddana su'aali ka timid oo la yidhi: faidaa kaana, haddii alla uu yahay rabban, rabbi uu yahay, muujidan, wax jirsiiyo, wamelikan, iyo boqor, mukalifan, waxna amraya waxna diidaya, fahal yuxabu, ma la jeclaanaya, wayurgabu ilayhi, xaggiisa ma la damcaya, wayakuunu tawajuhu, tawajuh iyo jeesasho, ilayhi, xaggiisa loo jeestaa ma ahaanaya, gaayata alkhalqi, khalqiga iyo abuurka ujeeddada kama dambaysta ee looga jeedo, iyo walamri, amarkan looga jeedo? Qiila, waxaa la yidhi dabadeedna: ilaahi nnaas, waxaan magangelayaa dadka macbuudkoodii ayaan magangelayaa, ay ma'luuhuhum, kii ay caabudayeen, wamaxbuubuhum, kii ay jeclaayeen, alladii kaasoo laa yatawajahu alcabdu, addoon aanu u jeysanaynin, almakhluuqu, la abuuray, almukallafu, la kalifay, alcaabidu, caabid ah, ilaa lahu, xaggiisa mooyaane. Fajaa'at, way timid, alilaahiyatu, ilaahnimadu, khaatimatan, iyadoo ah mid dhammaystiraysa, wagaayatan, kama ujeeddada kama dambaysta ah, wamaa qablaha, labada ka horeeyaana, katawdi'ati lahaa, hordhacoo kale. Halkan wuxuu tilmaamayaa macno yaroo daqiiqa, raximahu allahu raxmatan waasica. Wuxuu leeyahay markii uu kuu soo sheegay meligu inuu yahay alaamir wannaahi, khalqina ka horeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha wuu abuuray. Kow, isagaa leh lahaanshahaas, macnaheedu waa inuu amro, waxna u diido, waxna uu faro. Isla markaana waa macbuudkoodiiyo kaa abuuray ee leh ee amraya ee wax ka reebaya waa ka ay jecel yihiin ee ay keligii caabudayaan, waa ka ay keligii caabudayaan. Mar hadday sidaa tahay, wuxuu yidhi magangelyada labada suuradood ee mucawidateynka loo yaqaano ee qul acuudu birabbi innaas iyo birabbi alfalaq ee 11-ka aayadooda, Ayuu milicsaday oo eegay. Wuxuu yidhi suuradda, labada suuradood haddaynu eegno, gaar ahaan suuratu birabbi innaas, magangelyadii addoonku Ilaahay uu magangelayay, saddex magac ayaa Ilaahay lagu magan galay oo magacyadiisa ka mid a. Saddexdaa ilaahoo kale, saddexdaa cafwan magacoo kale ah alrab iyo almelik iyo alilaah aw Allah. Saddexdaa magac ayuu haddaba yidhi siday isugu xigxigaan ee ay u kala horeeyaan macno baliiqa ku jira buu yidhi, macne baliiqa baa ku jira. Iska da macno baliiqaa ku jira buu yidhiyo. Macnaha ku jiraa wuxuu yahay buu yidhi, marka hore say u tartiibsan tahay waxay ku bilaabatay qul acuudu birabbi innaas, waxaan magan gelayaa dadka Rabbigood baan magan gelayaa, oo macnaheedu tahay rabbigan allihii dadkan allihii abuuray ee jirsiiyey ayaan magan gelayaa. Marka waa ihbaat alkhalqi weeye. Dabadeedna waxaa daba timid buu yidhi kaanama halkaas su'aal inay ka dhalan karto oo abuuritaanka uu abuuray miyuu iska abuuray mise wuxuu u abuuray inuu amro oo uu nahiyo? Dabadeedna magacii kalaa yimid, Malik innaas. Aynu soo nidhi melig waxa weeye alaamiru annaahi, almuhiib almucaaqib. Ayib, taasi markay jawaabtii markaa noqotay la yidhi wuu abuuray, waxna wuu faray, waxna wuu u diiday, ayaa haddana su'aal kala timid oo ujeeddada abuurka iyo amarka iyo nahyigu ujeeddadeeda ugu dambaysa waa maxay? Waa inay Ilaahay jeclaadaan oo caabudaan oo keligii caabudaan. Deedna ilaahi nnaas baa timid. Marka saddexdaa aayadood ee isku xigaa qaabkay isugu xigaan macno weyn baa ku jira buu yidhi, macno weyn ayaa ku jira. Taasi markaa waxa weeye labada hore waa muqadime iyo hordhac khalqigan maanta nool iyo ujeeddadii laga lahaa iyo in la abuuray iyo cidda abuurtay iyo cidda leh iyo inay ma'muuriin yihiin, waxna la amrayo waxna loo diidayo, waa muqadimo. Aayadda saddexaadna waxaasoo dhan ujeeddadii laga lahaa oo ah inay Ilaahay keligii caabudaan, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Intaas buu uga jeedaa ka tawia, yani muqadima ayuu uga jeedaa, ka tawia ay kataqdimati lahu. Wahaataani suurataani, labadan suuradood, acdamu cuudatin waa isticaado iyo magangeliyo iyo ruqyo iyo isku tufid shayga ugu weyn oo fi lqur'aani qur-aanka ku sugan. Wa jaa-at way timid alisticaadatu magangelyada bihimaa iyaga la magan galo waqta alxaajati ilaa dalika. Wa jaa-at way timid alisticaadatu isticaadada iyo magangelyadu bihimaa ay fiihimaa labada dhexdooda ku sugani waqta alxaajati marka loo baahdo ilaa daalika arrinka. Waxiina goor suxira la sixray annabiyu sala allah alay slam nebiga la sixray oo wakhuyila waxa weye laga dhehgeliyey lahu isaga annahu isagu yafcalu inuu samaynayo ashaya arrinka wamaa facalahu isagoo aan samaynin, oo wa aqaama uu taagnaa ama ku sugnaa calaa daalika arrinka 40 yowman 40 cisho, kamaa fi saxiixi sida saxiixa ku sugan. Wa kaanat ay ahayd cuqdatu sixri sixirka guntumihiisu 11 cuqda 11 guntimo. Faanzala allahu alle waa soo dejiyey dabadeedna almucawidatayni labada la magan galo 11 aaya 11 aayadood iyadoo ah. Fanxallat waa furantay bikulli aayatin aayad kastaba cuqdatun guntin baa ku furantay. Halkan wuxuu tilmaamayaa markii uu kuu sheegay tanaasuqa ka dhaxeeya weyn ee macnaha rubuubiyada iyo cibaadada siay u sugtay suurad labadaas suuradood Gaar ahaan suuratu birabbinnaas ayuu wuxuu kuu sheegayaa faa'iidada iyo fadliga labadan suuradood ay leeyihiin. Labadan suuradood magaca loo yaqaano waa laysku ladhaayo, almucawidatayn baa la yidhaahdaa. Labadan suuradood waa shay addoonku uu magan galo shayga ugu weyn ee Qur-aanka ku jira, shay uu qofku isku daweeyo oo ruqyo uu ka dhigto, waa shayga ugu weyn ee Qur-aanka ku jira. Qur-aanku isagoo dhammaantii ruqyo ah oo faatixadaad isku akrin karto, aayad kastoo Qur-aanka ka midii ay shifaa iyo dawo tahay, haddana shayga ugu weyni waa mucawidateynka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intaan labadan suuradood la soo dejin adkaar kale iyo suurado kale iyo isku akhriyi jiray. Labadani markay soo degeen iyaguu laasimay, wixii kalena faruhu ka qaaday. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, kama fi saxiixayn, waxay leedahay nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa marka uu xanuunsado mid intuu labadiisa calaacalood isu keeno ayuu labada suuradood ku akhriyi jiray, dabadeedna jidhkiisoo dhan buu ku masixi jiray. Goortii uu xanuunsaday, xanuunkii ugu dambeeyey geeridiisuba ahayd ee uu taag dareeyey, intaan labadiisa gacmood soo qabto ayaan anigu ku akhriyayey, kadibna labadiisa gacmood iyaga iiga sharaf badane labadiisa gacmood baan jidhkiisa ugu masixi jiray. Xadiis kale waxay tilmaamaysaa Caaisha radia allahu tacaala canhu oo aada iyo aada runtii u weyn oo loo baahan yahay guryaheenna inay ka muuqato. Waxay leedahay Caaisha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii uu xanuunsado isagu ama xaafadiisa iyo ehelkiisa qof ka midi uu xanuunsado, wuxuu ku akhriyi jiray labadan suuradood ee 11-ka aayadood ka kooban ayuu ku akhriyi jiray. Waa dawo weyn oo laakiin u baahan iimaan iyo yaqiin u baahan si ta'hiirkeedu uu joogo. Haddaad kaba shakisan tahayba ama markaad soo dawaqdo aad ku soo dambaynayso ama aad ku baadhbaadhayso, dee waxa weeye nafcigeedu kuma soo gaadhayo. Qur-aanku iyo labada suuradood gaar ahaan waa dawo. Suuratu alfaatixa waa dawo. Asaadiq almasduuq baa inoo sheegay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay dawo tahay, dawadu ciddii aaminsan ee yaqiinsan ee waxa weeye khaasatan cidda akhriyaysa qalbi soo xaadiray iyo kalsooni ku qaba ayaa ta'hiirkeeda iyo dawadeedu ay waxa weye timaadaa. Sidaa daraaddeed dad badan oo maanta ruqaad ah oo meherado meelo u furtay, goobo u furtay, xarumo u furtay, oo mishiinno biyo-a samaystay oo booyada istaba wadaa, waxay khilaafsan yihiin hadyigii iyo dhaqankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddadooduna waa tijaaro iyo in business iyo xoolo laga sameeyo. Taasina arrin bannaan ma aha, dhaqanka dadka suuban ee wan wanaagsanna ma aha. Culammadu waxay ku tegeen in ashyaadii qurabka ahaa ee Ilaahay loogu dhowaanayey in meherada loo beddelaa inaanay dhaqankii dadka wan wanaagsan iyo salafkii ummadda aanay ka mid ahayn. Qaylo badanoo la shidaa iyo sawaxan iyo buuq iyo waxaasoo laysku soo xooriyey ujeeddo kale maahay, waa shilimaaddoon weeye. Meheradii unbaa halkan ka gashay, iyo weliba meherad si deg dega wakhti yaroo kooban lacag badan looga sameeyo. Caaishana waxayna leedahay nebigu sala allahu calayh wasalam haddii cidi ka xanuunsato labadan suuradood unbuu ku akhriyi jiray. Maxay akhriyaan kuwan maanta sawaxanka iyo daryaamka iyo qaylada iyo buuqa ummaddii ku jahawareeriyey ee maalinba mid cusub oo wata booyado biyaa wataa uu imanayo? Maxay doonayaan? Ee qaarkood ay si cad u yidhaahdeen lacag baan bixinayaa, lacag baan bixinayaa cid dadka daweyn karta haddii magaaladan laga helo Oo sidaan anigu dadka u daweynayo ee aan u caafimaadinayo, cid hawshaa qaban karta haddii aan hayday joogto, anaa 2000 sheeg, $2,000 siinaya. Dajaal iyo beenaale weeye. Muxuu wataa? Waxaanuu wataa ma sixir buu wataa? Waxaanuu taxadiga ku samaynayo ee uu leeyahay yaa ku dhaco hawshaa samayn karaa. Islaamku wuxuu yaqaanaa waxaa la isku daweeyaa waa hadalka Ilaahay iyo adkaarta iyo adciyada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka soo aroortay, iyo wax caafimaadnimo loo bartay oo qof loo yaqaanay oo soo bartay oo lasoo tijaabiyey oo waxaasaa lagu tijaabiyey oo basharku yaqaanaan oo laguna yaqaano ayaa wax lagu daweeyaa. Intaa midna wuxuu qofka waxaan midaan sidan ama aan waxba dadka la dheerayn in uu yidhaahdo aniga unbaa daweyn kara, waa inxiraaf iyo dajal weeye. Ilahayna waa fadeexadayn doona, ama ha fogaato ama ha dhowaatee. Qaarkoodna ilaahayba waa fadeexadeeyey. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ina baray in labadan suuradood, xitaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii marka uu seexanayo, labadan suuradood iyo suuratu likhlaas ayuu gacmihiisa ku akhri jiray oo jirhkiisa marin jiray. Waa xirsi xidh, waa dawo, waa caafimaad, laakiin wuxuu u baahan yahay iimaan iyo yaqiin buu u baahan yahay, ka akhriyaya iyo ka lagu akhriyayaaba. Weliba waxaa sii daran qofka akhriyaya si ta'hiirkeedii uu u yimaado. Calaa kulli xaal, shiikhu wuxuu leeyahay: wahaataani suurataani, labadan suuradood, acdamu cuudatin ay acdamu ruqyatin, ruqyo laysku akhriyo ta ugu weyn weeye oo fi lqur'aani, qur-aanka ku sugan. Wa jaa'at alisticaadatu, magangelyada la magangelayaa Ilaahay, bihimaa, fiihimaa, gudaheeda way timid, waqta alxaajati ilaa dalika, waqtigii loo baahnaa, oo waa goorma? Wa xiina suxira, goortii la sixray, annabiyu sala alla alay slam, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin yuhuudiya oo Labiid ibnu Lacsam la odhan jiray ayaa nebiga sixray calayhi salaatu wasalaam. Sixirka uu sixrayna wuxuu ahaa keliya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaanu samayn buu wuxuu ismoodsiin jiray inuu sameeyey. Waxaanu samayn ayuu wuxuu ismoodsiin jiray ama laga dheehgelin jiray kaannamaa inuu sameeyey oo kale. Yacni uu ka shakisan yahay waxaanu samayn inuu sameeyey ama waxaanu samayn uu moodayo inuu sameeyey. Shaygaas ayaa ku yimi sixru takhyiil. 40 habeen ayuu nebigu sidaa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimid 6 bilood. Ibnu Xajar oo kale wuxuu ku jamciyaa lixdu waa intii hawshu ay dhacday oo dhan, laakiin inta uu aadka u dareemay waa 40 habeen. Deedna Caaisha waxay leedahay nebiga sala allah alay slam wixii markay saa ugu soo bateen ayuu habeen Ilaahay baryey oo bariyey oo ducadii badiyey oo ku celceliyey. Markaasaa labadan suuradood soo degtay. Labadan suuradood ayaa soo dego, nebiga la farayo, laleeyahay: qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, ilaa aakhiri suura iyo suuradda kale. Intii baa nebigu akhriyey, kadibna Ilaahay waa caafiyey. Bal walaalayaal, isu eega intaa iyo waxaa isu eegtaan sawaxankan iyo qayladan iyo mikrofoonadan waaweyn. Bal idinku isu eega oo dad badani markii iimaankoodii daciifay qaylada iyo buuqa laga yaabo xanuuno kale inay hayaan intuu u dhaco oonay waan caafimaaday, oo miidhiyaha la soo geliyay islaanle gaastari baan ka dawoobay. Marka waxaasi waa aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodiiyo si baatila lagu cunayo. Kadibna riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay guntinta la guntay sixirku 11 guntimood ayuu ka koobnaa, caleen gob iyo timo iyo waxyaabo intay isku dardaray ninkaa saaxirka ahi ayuu ceel ku dhex riday.
Marka aayaddu labada suuradood maadaama 11 aayadood ay ka kooban tahay, aayad waliba guntin bay ku beegnayd. Laakiin xadiiska culimadu way ka hadlaano, waxay yidhaahdaan waa dacfi baa ku sugan. Calaa kulli xaal, qisada sugani waxa weeye 11-ka aayadood oo labadaas suuradoodii markay soo degeen nebiguna akhriyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu caafimaaday. Noloshiisa intii u harsanaydna nebigu calayhi salaatu wasalaam goor kasta oo xanuun dareemo ama ehelkiisu ay xanuun dareemaan, labadaas suuradood buu akhriyi jiray. Muslimiinta 99% way xifdisan yihiin labadaas suuradood iyo faatixada, oo suuradaha cid waliba de ay xifdido. Marka inagoo haysana labadaas suuradood iyo faatixada oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa dawo, ayaynu meel kale wax ka raadinaynaa, ayaynu meel kale wax ka raadinaynaa. Waxiina goor suxira nabiyu sala allah alay slam, nabiga la sixro, wakhuyila lahu, loo dheehgeliyey ama la moodsiiyey, annahu yafcalu shaya, shay inuu samaynayo, wamaa facalahu, isagoo aan samaynin. Wa aqaama, waa ku nagaaday, calaa dalika arrinkaana 40 yowman, 40 maalmood, kamaa fi saxiixi, sida saxiixa ku sugan. Wa kaanat waxay ahayd cuqadu sixri, sixirka guntimihiisu waxay ahaayeen 11 cuqda, 11 guntimood bay ahaayeen. Faanzala allahu, alla waa soo dejiyey, almucawidatayni, labadan suuradood, 11 aaya, iyadoo ah 11 aayadood. Fanxallat, waa furantay, bikulli aayatin, aayad kasta sababteed, cuqdatun, guntin baa ku furantay. Wa tacallaqat, waa la xidhiidhsantay, alisticaadatu, magangelyada Ilaahay la magangelayo, fii awaa'ili alqur'aani, qur'aanka bilowgiisa, bismihi alilaah, ilaah bay la xidhiidhsantay, oo acuudu billaahi ayaa la inaga nidhaahnaa. Wa huwa ilaahuna almacbuudu, ka la caabudaya weeye, waxdahu, keligii. Maxaa keligii loo caabudaya? Liijtimaaci sifaati alkamaali fiih, sifooyinka iyo tilmaamaha wanwanaagsanee dhammayska tirani kulanka ay ku kulmeen fiihi alle, iyo wa munaajaatu alcabdi, addoonku faqa uu la faqayo, lihaada alilaahi, allahan alkaamili dhammayska tiran, dil asmaa'i alxusnaa, magacyada wanwanaagoodu uu badan yahay u saaxiibka ah, iyo wasifaati alculyaa, sifooyinka sarsare, almarquubu ilayhi, la jecel yahay ama xaggiisa loo iilanayo, fii an yuciida, inuu magangeliyo, cabdahu, addoonkiisa, alladii kaasoo yunaajiihi, la faqaya, bikalaamihi, kalaamkiisa kula faqaya, min ashayطaani, shaytaan uu ka magangeliyo, shaydaankii alxaa'ili teedayey, baynahu, xaggiisa, iyo wa bayna munaajaati rabbihi, rabbigii la faqiisa. Uma intaa dabadeed insaxaba tacalluqu, la xidhiidhku wuxuu u jiidmay, bismi ilaahi, magaca ilaah waxa weeyaan lala xidhiidhinayo magangelyada, fii jamiici almawaatini, boosaska oo dhan, alladii boosaskaasoo yuqaalu fiiha la odhanayo acuudu billaahi min ashayطaani arajiim la odhanayo. Maxaa yeelay lianna sma Allaahi, magaca alleh, huwa alghaayatu, waa meesha ugu dambaysa, lilasmaa'i, magacyada Ilaahay oo dhan. Walihaada, sidaa daraaddeed ba kaana uu ahaaday kullu ismin, magac kasta oo bacdahu Allah ka dambeeya, laa yatacarafu, aan la garanaynin, ilaa bihi, lafduljalaalaha mooye aan wax kale lagu garanaynin. Oo fa naquulu, waxaynu odhanaynaa allaahu alle huwa asalaamu almu'minu almuhayminu. Magacyada kale sidaasaynu markaa u daba dhigaynaa. Faljalaalatu, lafduljalaaluhu, tucarifu, way qeexaysaa, hayrahaa, magacyada kale, wagayruhaa, magacyada kalena, laa yucarifuhaa, iyada qeexi maayo. Halkan wuxuu doonayaa un inuu ku yidhaahdo shiikhu raximahullah, allah u naxariistee, magangelyadu waxay la xidhiidhay qur'aanka ama awaa-ishiisa iyo meelaha qur-aanka lagu sheegay magangelyadu lafdiga Allah bay la xidhiidhay. Waxay ula xidhiidhay lafdigan Allah oo ah sidaynu hore u sheegnay almacbuud, ka la caabudaya keligii ah, sifooyinka dhan tilmaamaha alle ee wanwanaagsan ee dhammayska tiranina ay ku kulmeen.
Allaha noocaasa ee macbuudka ah ee addoonku uu la faqayo, ee marka dhib ku yimaado uu xaggiisa damac ka gelayo, ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ka rajaynayo inuu shaydaanka ka qabto, waxaasoo dhan oo macaani ah ayaa lafdigan ku dhex jira. Sidaa daraaddeed ayaa mar kasta oo Ilaahay la magan gelayaa ama shaydaan laga magan gelayo waxaa la xidhiidha magacan Allah. Oo ma nidhaahno qul, ma nidhaahno acuudu biraxmaani, ma nidhaahno acuudu bisalaamina, ma nidhaahno acuudu birabbina, ma nidhaahno. Ee inaga nidhaahno acuudu billaah. Marka magacan ama lafdigan lafduljalaalaha ee Allah waa magacyada Ilaahay magaca hormuudka u ah ee dhammaantood ay waxa weeyaan macaanida ay tilmaamayaan ay ku soo wada xaroonayaan. Sidaa daraaddeed Allah marka la sheego uma baahna in la sii qeexo. Allah in la sii qeexo uma baahna. Laakiin assamiic marka aad tidhaahdo, assamiic waa magac. Magacaasi wuxuu u baahan yahay inaad lafduljalaale aad ka horreyso, tirahdo Allahu huwa asamiicu, aad tidhaahdo Allahu huwa albasiiru, Allahu huwa asalaamu. Marka magacyada kaloo dhani waxay u baahan tihiin in la qeexo oo laga horreysiiyo lafduljalaalahan, laakiin lafduljalaalahan lagama horreysiin karo. Waxa weeye lafduljalaalahan uma baahna magac kaloo isaga qeexa, oo lama yidhaahdo assalaamu Allahu, waxa la yidhahda Allahu huwa asalaam baa la yidhahdaa. Walidaalika Allah cid loo bixin karo magacaas, cid loo bixin karaa ma jiro. Laakiin magacyada kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qaar waa loo bixin karaa, addoommadiisa kale qaar waa loo bixin karaa, laakiin Allah cidaan Ilaah ahaynna magac loogama dhigi karo, sifana loogama dhigi karo. Laakiin kuwa kale way ka duwan yihin. Imika addoonka waxaynu nahnaa hebel waxbuu maqlaa, waa samiic, waa basiir, waxbuu arkaa, awood buu leeyahay, waa boqor, inaga nidhaahna boqor hebel. Laakiin Allah Ilaahay mooye cid kale oo magac looga dhigi karo, sifana sifada ay wadatana la siin karaa ma jiro. Intaasuu mu doonayaa inuu kuu sheego. Uma insaxaba, intaa dabadeed waa u jiidmay altacalluqu, la xidhiirhka uu la xidhiidhayo bismi ilaahi, magangelyadu ay magaca Allah la xidhiidhaysaa, fii jamiici almawaatini, boosaska oo dhan, alladii boosaskaasoo yuqaalu fiiha la odhanayo acuudu billaahi min ashaytaani arajiimi la odhanayo. Maxaa yeelay lianna isma Allaahi, magaca Ilaahay, huwa algaayatu lilasmaa, waa shay ujeeddada ugu dambaysa ama waa meesha ugu fog ee ugu mudan magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walihaada, sidaa daraaddeed baa kaana uu ahaaday kullu ismin, magac kasta oo bacdahu Allah iyo lafduljalaalaha ka dambeeya, laa yatacarafu, aanu qeexmaynin, ilaa bihi, in isaga laga horraysiiyo mooye. Oo fa naquulu, waxaynu odhanaynaa Allaahu alle huwa asalaamu almu'minu almuhayminu. Assalaamu alle waa Allaha magacaa leh, almu'minu magacaa leh, almuhayminu magacaa leh. Marka dhammaantood waxa weeye waa in laga horraysiiyaa si loo fahmo waxa looga jeedo, waa in Allah laga horraysiiyaa. Marka iyagu may qeexmin ilaa Allah laga horraysiiye mooye. Faljalaalatu, lafduljalaaluhu, tucarifu, way waxa weeye way qeexaysaa, gayrahaa, magacyada kale iyadaa qeexaysa, wagayruhaa, magacyada kale, laa yucarifuhaa, jalaalada iyo lafduljalaalaha ma tacriifinayso. Intaa markuu ka baxay ayuu halkan wuxuu ka geli doonaa. Horeynu waxaynu u soo sheegnay khalqigu inuu isku waafaqsan yahay rabbinimada in Ilaahay keliya loo sugo, oo khalqiga iyo hanashada iyo maamulka waxaasoo dhan inuu Ilaahay keligii leeyahay, inay bashariyadu iyo khalqigu ay isku waafaqsan yihiin. Meesha dhibaatadu ka dhacdayna ee dagaalku ka oogmay Ee rusushii iyo kuwii ka soo horjeeday dagaalku ku dhex maray inuu ahaa tawxiid aluluuhiya. Taasi fiican buu inoogu soo qeexay casharadii tegey. Haddaba hadalkiisii horu in yar ka daba tegayaayo, wuxuu leeyahay way dhacday dadka qaarkood inay shirki kula yimaadeen oo Ilaahay ay shirki ugu sameeyeen xagga rabbinimada. Taasuu insha Allahu tacala halkan ilaa xoogaa aynu ku jiri doonaa. Wuxuu yihi: waaladiina kuwii ashrakuu Ilaahay shirki u sameeyey, ashrakuu shirki la yimid, bihi Ilaahay ay shirki ula imanayaan tacaalaa sarreeye, ay la wadaajinayaan fi rububiyati rabbinimada, minhum waxaa ka mida man baa ka mida ahbata sugay macahu alle la jirkii khaaliqan miduu xabuuro aakhara kale, wain lam yaquuluu yaanay odhaninbe innahu isagu mukaafi'un lahu, waa mid dhinac walba uga dhigma. Wa hum iyagu almushrikuuna waa mushrikiinti, iyo waman mid daahaahum mushrikiinta shabahay oo min alqadariyati qadariyada ka mida. Wa rubuubiyatuhu Ilaahay rabbinimadiisuna subxaanahu xuma kana sahnaaye lilcaalami caalamka oo dhan uu rabbi u yahay waa alrububiyatu alkaamila, waa rabbinimada dhammayska tiran, almutlaqatu ee sii daysan, alshaamilatu ee caamka ah. Tubtilu way burinaysaa aqwaalahum. Wa rububiyatuhu waa mubtada, tubtiluna waa khabarkii. Wa rububiyatuhu Ilaahay rabbinimadiisu lilcaalami caalamka uu rabbi u yahay alrububiyatu lmutlaqa kaamila, rububinimo ama rabbinimo kaamil oo mutlaqoo sii daysanoo shaamil ahi, tubtilu way burinaysaa aqwaalahum kuwa aqwaashooda, liannahaa maxaa yeelay taqtadii aqwaashoodu taqtadii waxay keensanaysaa rububiyatahu rabbinimadiisu lijamiici maa kii dhammaantii fiihi gudihiisa ahaaday oo min addawaati waasifaati walxarakaati walafcaali. Liannahaa iyadu maxaa yeelay rabbinimada Ilaahay taqtadii waxay keensanaysaa rububiyatahu inuu rabbi u yahay lijamiici maa mid dhammaantii oo fiihi khalqiga ku dhex sugan oo min adawaati daatooyin ah, wasifaati sifooyin ah iyo tilmaamo, walxarakaati xarakaad iyo dhaqdhaqaaqyo, walafcaali afcaal ah. Halkan wuxuu tilmaamayaa un waa madkhal iyo cid shirki kula timid rabbinimada, kuwaasoo laba u qaybsamaa. Qaybta koowaad ah qaar shirki kula yimid abuurka oo ilaah kale sheegay ama cid kale oo wax abuuri karta sheegtay, kuwaasoo qadariyada kuwa la yidhaahdee muslimiinta ka midina ay ka mid yihiin ama ay kuwaa shabaheen. Taasina qowl baatila inuu yahay halkaasuu inooga bilaabay. Halkaasaynu insha Allahu tacaala darsiga dambe ka qaadi doona. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih Muxamed wcala alihi wasaxbi.